Dagaalka maanta la wadaa ma aha go'aankii Habar Jeclo ay ku heshiisay, maaha, waa dagaal siyaasadeed oo dowladdu waddo.
Waa qaar ka mid ah dhaqanka beesha Habar Jeclo oo diiday qorshihii dagaal ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay ka wadeen deegaano kala duwan, iyo beesha Habar Jeclo oo wadahadallo iyo heshiis ka dalbatay beesha Dhulbahante, xilli bannaanka ay keeneen qorshihii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay ka wadeen deegaano kala duwan, ciidamo beeleedyadii ay ku soo daabulayeen duleedka deegaanka Boqorkeyn. Xogo culus oo laga helay Muuse Biixi oo xaalku ku sii xumaanayo iyo qorshihiisii oo ay hor istaagtay beesha Habar Jeclo. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada.
Dagaalka maanta la wadaa ma aha go'aankii Habar Jeclo ay ku heshiisay, maaha, waa dagaal siyaasadeed oo dowladdu waddo.
Qaar ka mid ah dhaqanka beesha Habar Jeclo oo ka mid ah beelaha maamulka Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey afka furtay, iyagoo gebi ahaanba diiday qorshihii dagaal ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay ka wadeen deegaano kala duwan. Beeshan ayaa si cad u diiday iyadoo hor istaagtay qorshihii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, xilli sidoo kale qaar ka mid ah dhaqankan ay qaateen baaqii nabadeed ee beesha Dhulbahante, sidoo kalena ay ka dalbadeen in wadahadallo iyo heshiis nabadeed ay wada gaaraan, sidoo kalena aysan diyaar u ahayn dagaalka ay wadaan Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Muuse Biixi oo lagu soo abaabulayo markaasi ciidamo beeleedyo kala duwan. Mid ka mid ah dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa bannaanka keenay qorshihii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi: Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxay wadaan in saacadaha iyo maalmaha soo aadan ay markaasi dagaal ka dhex abuuraan beelaha Dhulbahante iyo sidoo kaleeto beesha Habar Jeclo. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshahaasi uu yahay kii horay markaasi la isugu diray beelaha kala duwan ee markaasi Habar Jeclo iyo Dhulbahante dagaaladii ka dhacay duleedka deegaanada Boqorkeyn iyo sidoo kaleeto Qorilugud. Waxa uu sheegay in dagaaladaasi ay ka dambeeyeen Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin, isaga oo markaasi sheegay in markaasi ciidamo iska soo dhigay dadka deegaanka ay markaasi dileen rag ka tirsanaa beesha Dhulbahante oo markaasi ku sugnaa deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo, sidaasina uu dagaalka ku qarxay. Sidoo kale waxa uu sheegay in deegaano kale oo ka mid ah gobolka Cayn, xuduudda maamulka Khaatumo uu la wadaaga maamulka Somaliland, ay sidoo kale qorshahan ka fuliyeen, halka sidoo kale deegaanka markaasi lagu magacaabo Boodley iyo deegaano kale markaasi ay ka fuliyeen maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin, iyaga oo markaasi madaxa isku gelinaya beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Dhulbahante. Mid ka mid ah dhaqanka beeshan ayaa sheegay inay qaateen nabaddii ay soo jeediyeen dhaqanka beesha Dhulbahante, sidoo kalena aysan markaasi diyaar u ahayn qorshaha ay wadaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Xogo culus oo laga helaya Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa ku soo waramaya inay qorsheynayeen in maalmaha soo aadan dagaallo culus ay markaasi ka dhex abuuraan beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kaleeto beesha Dhulbahante, xilli horey baaq nabadeed ay u soo saareen beelaha markaasi wadadega halkaasi. Waxaana markan bannaankii yimid qorshihii Muuse Biixi, iyadoo lasoo warinayo in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin uu xaalku ku xumaaday. Saraakiil ka mid ah beesha Habar Jeclo ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay markaasi diideen in deegaanadaasi la keeno ciidamo beeleedyo ay sheegeen in laga soo kala ururiyey beelo aana u dhalan deegaankan oo la sheegay in markaasi halkaasi la keenay. Sidoo kale saraakiishan ayaa sheegay in qorshaha markaasi Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi uusan ahayn dagaal beelahan ee uu ka weyn yahay, sidoo kalena markaasi qorshe la mid ah kii markaasi horay loogu duqeeyey dadkii masaakiinta ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood oo kale ay wadaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, sidoo kalena aysan qaadan karin gaboodfallada ay doonayaan in dad shacaba oo reer miyi ah ay markaasi ku dhibaateeyaan dadkan. Xogahan ayaa sheegaya in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay lacaga ka heleen dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale Jabuuti Oo ay ka heleen hub culus oo ay doonayaan in dad markaasi beelo kala duwan ay ka soo ururiyeen in markaasi ay ku hubeeyaan, iyaga oo markaasi dagaal beeleedyo ka abuuraya deegaanada xuduudda maamulka Khaatumo uu la wadaago maamulka Somaliland. Horey qaar ka mid ah saraakiisha maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhaqanka beesha Khaatumo ayaa uga digay damaca guracan ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, iyagoo sheegay in taasi ay caqabad ku noqon doonto iyaga oo hadhowdii markaasi saraakiishooda sarsare iyo hubka ay soo abaabulayaanba gacanta lagu dhigi doono. Qaar ka mid ah dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaana sheegay in deegaanada ugu ballaaran ay la wadaagaan maamulka Khaatumo, sidoo kalena maamulka Khaatumo ay iyaga markaasi markan ka codsanayaan wadahadallo nabadeed iyo sidoo kale nabadgelyadii ay horay ugu baaqeen. Sidoo kale beeshu waxay sheegtay inaysan duulaan ku ahayn deegaanada kala duwan, wixii abaabula ee xilligan halkaasi ay ka wadaan Muuse Biixi iyo sidoo kaleeto Maxamed Kaahinna ay iyagu markaasi diideen in deegaanadooda laga fuliyo. Qaar ka mid ah dhaqanka ayaa lagu soo waramayaa in ay ku kala aragti duwan yihiin beesha Habar Jeclo. Qaar ayaa la sheegay in Muuse Biixi ay ku taageerayaan damaca Muuse Biixi ee uu ku doonayo in mar kale uu dagaal ku soo qaado deegaano ka mid ah gobolka Sool, halka sidoo kale qaar ka mid ah beeshan Habar Jeclo ay afka furteen, iyagoo markaasi sheegay inaysan dagaal diyaar u ahayn, heshiiskii nabadeed iyo wadahadallada beesha Dhulbaante ay soo jeedisana ay ogol yihiin, sidoo kalena qorshaha halkaasi ka socda ay wadaan Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo ciidamo beeleedyo aana u dhalan deegaanka ku soo daabulaya, iyo sidoo kale hub la sheegay in laga keenay dhanka iyo markaasi waddanka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle oo si weyn markaasi horay ugu taageeraya Muuse Biixi dulmigii iyo gardaradii uu horay ugu duqeeyey dadkii shacabka ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dagaalka maanta la wadaa ma aha go'aankii Habar Jeclo ay ku heshiisay maaha, waa dagaal siyaasadeed oo dowladdu waddo ama ay lug ku leedahay. Waa dagaal ujeeddooyin iyo danadee laga leeyahay. Waxaan ku wargelinayaa beeshayda oo aan u sheegayaa waxaa idinka idiin dana oo Somaliland u dana oo waddankeenna u dana oo ragga inaga xidhan ee reer Somaliland ciidanka xulkiisa u dana oo mustaqbalka iyo dhaqaalaha u dana oo nolosheenna u dana, waxa weeyaan in nabad la helo. Beesha aanu deriska nahay marar badan bay nabadgelye ku baaqeen, cuqaashoodaa ku baaqay, culimadaa ku baaqay, garaadadaa ku baaqay. Waa wax wanaagsan, nabaddu waa noloshii. Waxaan leeyahay iyagana dee magaalaa gubteen oo mashaakilka ugu weynee labada reer dhex yaallaba waxaan odhan karayaa magaaladaas ficilka ka dhacay ayaa qayb weyn ka ah. Dee waxaa laydinka doonayaa inay nabaddu idinka dhab tahay, dee ficilkeedii inay idinka muuqato. Go'aankii beeshu ay qaadatay oo mustaqbalka iyo dhaqaalaha u dana oo nolosheenna u dana waxa weeyaan in nabad la helo. Haddaynu ka soo sheekaynay oo dhaqaalaheennu uu meel hoose marayo, haddaynu dagaal qabiil oo meeluu ku socdo aan la garanayn hadda gallo iyo xilli uu dhammaanayo, waa waxa weeyaan macnaheedu inaynu waddadii halaagga cagta saaray wey. Wax badan baan weliba iftiiminaya. Habar Jeclo waxaa la doonayaa dagaal qabiil oo riiq dheeraada in la geliyo. Dagaalka maanta la wadaa ma aha go'aankii Habar Jeclo ay ku heshiisay maaha, waa dagaal siyaasadeed oo dowladdu waddo.